Hareerahan baa layskala taagay, BKM iyo saneefar meermeersan hareeraha layskala taagay. Caruuskii iyo 14 nin oo walaalihiya yaa halkii ku dhintay oo saneefarkii iyo BKMkii laayey. Dabkii guri weyn oo dasoo dee gurigii reebaadiyu dhisanaya ma garan ee qoodha ahaa ee xaragada ahaa oo caws meermeersan ahoo isdaba yaalla yaa dab juq la siiyey. Afar nin oo caruuskii ka mid yahay yaan anigu ka dhex qaaday oo raggii aan ugu jeclaa ahaa ee qayrkay ahaa oo sida qumudkii taleefankaasoo kale iyagoo yaan ka dhex qaaday. Adduunka waxaa igu daray markaan saa u dhex qaaday bini'aadanka hilibkiisu ilaa markuu ishayo meydba maahanba. Bini'aadanku markuu ishayo ee naftu ka baxda ee aynu ilaalinayna ee meydka ilaaliye waaba ruux ishayo oo naftu ku jirtaba. Maalan intaa xubnoodoo dhan ayaa naga kala siibtay nin raggii ka mida.
Markii la damcayn la qaado.
Markaan qaadnay anaa qaaday, aniga anaa qaadnay, anigii iyo laba nin oo kale yaa caw ku dhex ridanay. Waan qaadnay, lug baa naga siibatay, lugtiibaa dacal nagaga dhacday. Gurigaan ka soo dhex qaadnay, guriguna intuu daysu jiraa dambas buu kolkaa noqday. Qori madow oo sidaa eega kartoonkaasoo kale bacdaa ma garan meelaha yaalyaaloo kale yaanu u raadinaynay, dad yaanu u raadinaynoon yaanu u abbaaraynay. Waa waktiguu dambe intay ka kacday waktigaa waxaan umay 5-tii saac buu raggu leeday oo dabka la geliyey. 12-kii galabnimo ayaanu dabka xaadxaadhaynay markay naga kacday.
Si aad meydadkii uga
Si aan meydkii uga soo saarno. Meydkii baan iska rab dhignay. Eega xabaalaha macnaha wadooyinka ee jidadka ee caadiga maanaan ku aasanin. Xidh baan la gallay eega waa kaan lahayn waa intusaynaa jaakanagaan la gallay wadda ma marto. Intii baanu bogga isu gelinay. Hal wiilaa ka hadhay, hal wiilaa kolkii ayna xabaddu qabanin tiin buu hoosta ka galay. Waxaa dhacay rag yar fakaday oo tiinka ku dhex leeday bay meydkiisii aragtay, way daydayday. Wiilkiioo waxa uu yidhi waxaa iigu darayd buudhi tooridii uu qabay iyo saacaddii buu iska bixiyey, naf intuu ka samray meel buu xululiyey. Markaasaa wuxuu yidhi anoo saa uu nool yahay yaa lagu moodi saasaan afgembigaasaan u jiifaa buudhi. Markuu arkay buu yidhi masaari ka day afxabashka intuu ku hadlay tooridii buu iskaga jiray buudhi teenkii intuu iskaga jiray iyo saa isu kaysul dul taago arbuu baas yuu ku xidhay labadaa lugood yuu baaskii ka maray wiil.
Waa lagu dhaawactirayaa.
Waa dhaawac ku day buu leeyahay inuu nool yahay in kale. Markuu yidhi masaari ma haysto, qori ma haysto, markuu yidhi yuu day yidhi inuu nool yahay, baas buu ku furo labadaa lugood yay midhaha ka dhigtay oo dhammaystay, ismabuuna dhaqaajinin.
Sidii wax midoon.
Uu iskaga soo noqday xabashigii.
Sandarkan waxaa la yidhaahdaa waraarkaa la yidhahdaa. Muddo badan buu sandarada aaskoodii ugu horreeyey buu ahaa. Kabacdi dad guryo jiingadoo badanna laguma dhisin, waana la deganaa, dadku hareeru ka deganaa. Si weyn baa loo deganaa.
Si fiican.
Makhaayado balbalooyinkaa abaa intan oo dhan yaa ishayay. Dee waktigaa dadku waxbuu haystay, xagaan xabadaa dhadhacay, guryihiina dabbaaba la geliyey gurma dambe intuu yimi.
Dadka markii la laayay marka waa la iskaga tegey.
Waa la iskaga tegey.
Kadib?
Kadib baan soo ururinay. Dadkiina uu kala jabay oo cidoo dhan qaryaha ka jeexdo, waa la baqday. Wax yaroo dumar iyo aniga iyo ruux ruuxa baa dib u soo noqday. Waraabihii intaan ka soo ururinay kolka in meesha laga kacay aan ogaanay. Waraabihii intaan ka soo ururinay baanu halkan ku rasay.
Halkani maxay ahayd?
Halkana keneeni bay ahayd.
Meeshii dhakhtarkii.
Dhakhtarkii.
Marka santar dhan oo dhakhtaradii leh, iskuulkii leh, xafiisyadii dowladda leh buu ahaa.
Xafiisya dowladeed oo caadi kuma dhisnayn, ismaamul guudun baanu ahayn. Laakiin iskuulkii iyo dhakhtarkii hadda iskuulkii halkaas buu ahaa oo godkii aan dhoobada ka qodnay sarab buu ahaa, sarabkii wixii iska dhintay. Laakiin godkii aan ka dhoobnay baa sidiisii ah.
Marka xaruntii caafimaadka ayaad meydkii magaalada lagu laayay oo dhan isugu keenteen.
Isugu keenay.
2 maalmood buu yaallo, waxaase la waayay.
Waxaase la waayay. Maalin saddexaadii baan boholo meejanahoo waqtigii hore aan hawlka ku shubanayn baan deg deg waxaan ka qabnay intaan barbaru yar sidaa u yar jeexnoon gebiga ka dumin yaanu boholihii hadhuurka loo gurinayo baanu isgarab gelinay. Shan shan iyo afar afar bay kabtaa ayay ugu kala jiraan.
Xabaalwadanaadkii halkaasi ku jira.
Halkaasay ku jiraan. Taasi waa hal dhacdo.
Kadib waxaad iga warantaa Marka xasuuqaas u dhacay ee dadkii la laayay, meydkiina uu dhowr maalmood idin yaalay, aad aasateen, magaaladan miyaan dib loogu soo noqonin?
Dib looguma soo noqonin, laakiin dadku wuu yiilay. Haddana dhagaxan dabadiisa meel abaa haddana reerkii oo deganoo yaalla yaa haddana makalakay la geliyey aqal aroos ahoo dhallinyaraday fadhido.
Waa hagaag, waxaad dhegaysanaysaan muuqaalkan. Muuqaalkan waa muuqaal aan aad iyo aad ula walbahaaray markii uu wiilka ninka odayga uu ka sheekeynayay dadka sida loo galay ee loo gumaaday ee loo laayay ee arxandarrada ah, cadow soo jireen ah oo Soomaali meel kastoo ay joogto cadow u ah ayay isqabteen nimankaasi. Kama hadlayo hadafkay u dagaalamayeen, waxaas kama hadlayo, laakiin waxaan aad iyo aad ii murugeliyey oo ii cajabgeliyey oo aan la yaabay oon ka naxay oo qalbigayga uu u diday nimankaasi gaalada ah, dadkaasi siday u galeen dadka shacabka xaafadahoodii iyo oo ay u galeen ee u laayeen ayaa aad iyo aad ii murugelisay. Waa gartay, dadkan maxay galabsadeen? Waxay galabsadeen, waxa ay galabsadeen dowladdii Myanmar dadka shacabka ee Rohingyaha siday u galaysay ee u leynaysay. Waxay u leynaysay si arxan darro ah oo diintooda ay ku dilaysay ilaa ay kaga soo qaxeen Bangladesh. Waxaa ka mid a Jaynaha dadka shacabka ee muslimiinta inay u diideen masaajidoodii in ay ku tukadaan oo diintoodii ay isku maamulaan oo ay salaadooda ay tukadaan oo ay soomaan. Heer waxay gaareen in dadka mar xilliga bisha Ramadaanka ay dadka ku khasbaan inay biyo cabbaan ay gaareen halkaasi Rohingyaha ee nimanka la yidhahdo Chineska. Waxaa ka mid a nimankan koofiyad yarta ah dadka siday u gelaysay aad garanaysaan, xasuuqii sanadka qaatay dadkaad ogeyd ee reer Falastiin sidii la yeelahayay waad garanaysaan, dhibka ay dadkaasi u geysteen nimanka koofiyad yarta. Kow kas gudub, nimanka la yidhaahdo Ruushka Chechnya sida uu u gelahayay oo xasuuqa ama Afghanistan waad garanaysaan. Marka nimankan waa niman hal tab ah iyo hal minla ah ku shaqeeya. Cid kasta oo muslim sheegatana wa ay dilayaan ama waxa ay rabaan ayay marinayaan, waxa ay doonayaan ayay marinayaan. Marka ninkan wuxuu yidhi dadka waxaan arkay buu yidhi siday noo gashay, wiil yar baa ayaa wuxuu ku dhacay tiintiin gudihiisa. Tiintiinka markuu ku dhacay gudihiisa ku dhex tuuray, wuxuu yidhi qori ka raadi, meyd buu iska dhigay, qori ka raadi. Markaasaa toorey uu qaatay geedihii tiintiinka lama geli kare, ninka naf baa meesha ilaan gelisee. Yaa wuxuu sameeyey marka in uu xaggu rogo, xaggu rogo, waxba ka waayey. Haddee xilligan xilli kuleel waayeenoo haddii habeen ay ahaan lahayd jirkiisa la taaban lahaa, kuleel baa laga dareemi lahaa. Marka xaggu rogay oo xaggu rogay, marka wuxuu ka waayey yaa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi waxba qori ma haysto yidhi. Wuxuu yidhi xabad la dhaca buu yidhi, adimaha dambe oo dhan buu kala dhacay baa la yidhi. Marka haddana dadkii meydkoodii iyo meesha lagu gurayay iyo rafaadka wax hadda aan ka sheekayn karo, qisadan nimankan aad daawanayseen wax laga sheekayn karo ma aha. Qalbiga iyo arwaaxda ayaa i diday, cabsi ayaa ii soo kordhay, because sida nimankaasi lagu yaqaano hataa Soomaaliya o dhan ba hadda waa kaa arkay ay lahaayeen baddan qaadanayna, badda Soomaaliya, maadaama dad ka difaaca uusan jirin.